Wafdi ballaaran oo uu horkacayay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Maxamed Doodishe iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyadoona shirkaasi qayb uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo ay weheliyeen wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Ogle iyo xubno kale. Dhanka kale, xubno ka mid ah gobolka Gedo oo qayb ka ahaa shirkaasi, sida wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, taliyaha amniga gobolka Gedo Jamaal Xasan Sarey, abaanduulaha guutada 10aad qeybta 4 saddexaad ee ciidamada xooga dalka Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, taliyaha nisa degmada Beled Xaawo, taliyaha saldhigga degmada Beled Xaawo, gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Cabdirashiid Caloog, gudoomiye ku-xigeenka degmada Doolow iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala yimid caasimadda dalka Muqdisho, Kismaayo, Doolow iyo Beled Xaawo, oo uu saacado ka hor shirka ugu soo dhammaaday magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Ujeedka wufuudan ayaa ahaa daafurka mashruuc loogu magacdaray daris wanaagga xuduudaha dalka Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Shirkaasi oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Shirkan oo uu daahfuray madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua, iyadoona shirkan uu horseedi doono wada shaqayn iyo nabad waarta. Roble Cabdirobol Africa, Raadiyo TV-ga caalamiga Saab, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.